Waxaasoo dhan lama sheegin. Aniguna dadka waxaan ku nacay munaafiqnimada dadka. Mawlid ha laga aamusa arrimaha ayaan laga hadlin. Hooyadaa baad u sheegaysaa, waa ka hadlaynaa waxaan doonaa adeer. Annagu we are free niyo. Warka jiraa dadka u sheegayna. Wax walba hala qarsadaadna leedahay. Warood naga tagniyo meesha nooga bax hor baan anugni. War shaashadaa lay garaaca waa sii daynaya. Waxa anigu hayo waa sii daynaya. Anigu warkan hayo lama seexdo, waa sii daynaya. Shaashadaa la garaaca, koromkaa la buuxiyo, markaasaan warramaya. Waxa weeye cod baa laydin siinayaa, iska cod baa laydin siinayaa, iska aamusa. Burcaa lagu weeraray oo waxaa Ceel Afweyn baa laba qof ku dhinteen oo rag tooriyeysitaa Burco ku weeraray oo rag ma garanaysaa hubsita ayaa ku weeraray waridaad meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, laba qof baaba ku dhintayba. Marka waxaanay maxay markaa yihiin? Waxaan maxay mee Maxamed Abiib waa ka hadlaya, isagana dhowr qodob baa ka odhanaya. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa ka dambeeya ninkii habaarka qabay, boqor youtuber ama boqor buur madow saa u taqaanaan, ayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo waftigiisa shirqool u dhigay. Markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Waxa weeye waxaanoo kale in laga aamuso maaha. Miidiyuhu ma qorayaan, qof walba waxa la leeyahay warkaa sheegin, war waxaad qarsataa way ku qarsanayaan. Soo mad garan. Iminka Ceeri Gaabuu joogaaye, haddii lagu weeraro isaga wax la yeelo, hadhow dadku waxay odhanayaan waxaan goormay dhaceen. Dadka ha loo sii sheego in guddoomiyaha iyo waftigiisu ay high risk ku jiraan, high risk inay khatar ku jiraan ha loo sheego. Oy dhowr jeer khatar ka dad baa laba qofaa ku dhintay. Balka warrama, maxaa lagu kala xishoonaya? Foorka in laga xishooda miyate? Waa foorka runtaa loo sheegaya niyo, xishood meesha ma yaallo. Foorka ayaa ka Hargeysaan ku qafaalinayna, ma garata. Guddida waa markii eeg, waa markii koowaad maaha, labaad, saddexaad, afraad, waa markii afraad baan ku ay arrimahaa sameeyeen. Marka waxa weeye shooladda hadday ka fogaan waayaan Hargeysa ka bilaabmaysaa, Hargeysa ayay ka bilaabmaysaa. Waftigana waxaan u sheegayaa wardaniyow, taageeradu horta waa sideeda, moogta qofku ku taageeri karaa, adigaba dan buu kugu qabaa qofkani. Keligaa dan kursi baan rabaa uun hadday macnaha isaguna waxbuu rabaa, adna waxbaad rabtaa, soma? Waa give and take siyaasaddu. Laakiin in la isirqoolo, jidgooyo la isu dhigo, la iska daba shaqeeyo caadi ma lay maqlaya talow? War ma lay maqlaya mise waa dhega beesheen habeenkii? Dee waxba ma maqashaan baan malaynayaa. Waayahay. Marka waxa weeye boqor youtuber maalimahanba wuxuu ka shaqaynayey uu bariga u joogay. Horta arrimahaasay ahayn, arrimahaasay u joogay bariga. Waftigaa Ciro Ilaahunbaa badbaadiyey maahaane, saddex jeer oo dil magaranaysaa isku day dila, laba jeer oo magaranaysaa ciidankiisa wax laga dhaawacay, rag jajabay, mar hudheel lagu soo weeraray. Maaha Khaatumo, maaha dadka wax soo weeraraya, waxa wax soo weeraraya Khaatumo maaha. Waryaan laysoo qabsan, anu dadka ma soo qabanaya, halkanaan ka hadlaya. Waxa wax soo weeraraya maaha SSC Khaatumo maaha. You understand? Ma fahmaysaa? Waxa wax soo weeraraya maaha magaranaysa Khaatumo iyo waxaas maaha. Ya marka xaaladdu dee wafdigan iyo mar walba in dee la weeraro, la dhibaateeyo, askartii qayb magaranaysa ay jajabto. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa magaranaysa waa qalad, soo moogid arrintaas o dhan waa qalad. Marka waxa weeye arrintaas way dhacday. Wafdiga Cabdiraxmaan Cirana shaashadda garaaca waa bilaabaynaa. Waay me waa ka hadlayaa Maxamed Abiibir waa ka hadlayaa. Marka arrinta dhacday horta waa arrimahaas weeyaan. Laba dumar way ku dhinteen oo macnaha meesha Ceel Afweyn la yidhaha bay ku dhinteen. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan waxaan horta Muusa ka dambeeya. Waxaan u adeegsanayaa Boqor Buur Madow ninkii la odhan jiray, Boqor Buur Madow ninkii la odhan jiray ayaa loo adeegsanaya. Isagaana waxaan fulinaya Boqor Buur Madow, boqor youtuber. Marka boqor youtuber adeer waa la iska qabtaa. Garxajiskan meesha niikinaya waxaan leeyahay boqor youtuber laba saddex jeer ayuu shirqoolay waftigaas, waa in meel laga saaraa. In la aamuso maaha, afkaa biyo kaaga buuxayaano iska aamus, waxaas wax soconaya maaha. Ma fahanta? Boqor youtuber waa in meel la saaraa iyo isagii reerkiisa dee wuxuu wataba waa in dabka la saaraa. Ma fahanta? Haddii kale waftigaas Ceeri Gaaba markay dib uga soo noqdaan ayaa jidgooyo loo geli doonaa. Hadhowna maxaa dhacay, maxaa dhacay, waxaasaa odhan doontaan.
Xaaladdu waa adagta. Xaaladdu in high very serious condition baa lagu jiraa. Waa very serious weyn. Mar haddaan very serious idhaahdo, xaaladdu waa casaan. Casaan buu galay. Waftigii baa la ugaarsanayaa, gawaadhidii askari baa lugtu ka jabtay, mid kalaa magaraysaa jabay. War waxaa meesha ka dhacay waxa weeye wax dee ummaddu waa la qariyo. Waxa la yidhi maadaama kursiga loo socdo arrimahaas yaan aad loo sii sheegin baa la yidhi. Wax badan maca aniga laftaydu waa ka tegaya imika wax badanoo dadka kicinaya anigu, laakiin dadka inaan inform gareeyo. Meesha aniga maxaa igu qoran? Aniga meesha waxaa igu qoran to entertain the people, to inform and to educate. Saddexdaa qodob baa igu qoran aniga meesha TikTokayga. Waxaana u soo furtaa to inform, dadka inaan wargeliyo oo warka u sheego, to educate, inaan dadka wax baro, to entertain, inaan dadka entertainment u sameeyo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna wuxuu noqonaya, may maqlaysaan? Shaashadda garaaca. Aha, mee waad soo qabanaya kaadiya horta mad soo qaban imika, mad soo qabanaya, mad soo qabanaya. Shaashadda garaaca. Markaa niyow horta waxa weeye wallaahi waxaasoo kale waa ceeb weeyaan in la qarsadana. Aniga ceeb bay igu tahay, dadkana waa in loo sheegaa. Horniyow boqor youtuber baaba ayaaba chance naga helayba. Chance buu naga helay, chance ayuu naga helayba oo sidii la doonaa laynaga yeelayaabe. Kursigan waabu inawaalaba niyo, kursigan waabu inawaalaba. Habar walba meel bay kuu gelaysaa. Xabad rasaasta, hubka laysu adeegsanayo, ciidanka magaranaysa kala yaacaya, gawaadhida isku dhici gaay. Wallaahi been maaha, wallah gawaadhidu markay maray. Horta arrimo badan inaan ka hadla ma rabo. Wax badan baan imika qaranaya, wax badan baan qaranaya, waayo faar ku dhiiglayaal badan baan arkaya, wax badan baan ayaan arkayaa. Waana saacadihii dambe oo xilligan way xilligan aad bay u joogaan inaan maalinimada adugu ilaa 5ta galabnimo meelahaas arrintaas yaro yaa gelaya dagaalka. Sabaro waa ka hadli doonaa iyo Maxamed aye. Wax badan baan qaranaya, faar ku dhiiglayaashii baan arkaya. Waxaas leeyahay arrimaha bariga ka dhacay waftiga Cabdiraxmaan Ciro watay waxaa ku dhacay haddaan idiin sheego waa yaabaysaa. Marka aboor baa nudubnadase waa yaab, candhuuftiisu isugu dhisa waa yaabka yaabkii, habeen madow buu dhisayna waa yaab iyo amakaag. Saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigeed. Arrimaha dhacay waa arrimada aad la yaabaysaan. Xaaladda bariga wallaahi ma fadhido. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay in saa la sameeyo. Macnaha waftigii Cabdiraxmaan Ciro Burcaa lagu weeraray. Horta Burcaa lagu weeraray marka hore, Hargeysana waa lagu weeraray laba jeer meesha la yidhaahdo. Laakiin Hargeysada weerar saas uma ahayn, laakiin ilama yar baa lasoo diray. Laakiin waxaa caadi loogu weeraray Ceel Afweyn iyo Waridaad iyo laba qof baa ku dhintay. Ha, arrin kale ma idiin sheegaa? Arrintaas niyo, arrintaa inaa iska daaya, ar waa iska daynaya arrintaas. Anigo intaa waa iska daynaya, way arrintaasu nama caawinayso moogta. Way mee Maxamed Abi waan ka hadli doonaa. Maxamed Abi de wuxuu rabaa inuu gobolkiisi goosto, sidii Khaatuma ay samaysay buu rabaa inuu sameeyo, inuu SSC dee sidii ay dee dagaal qaadaan Samaroon ayay dee rabaan nimankaas. Anigu aniga hore ula hadlay, waa kaa hogaamiyahoodii maanta ayuu la hadlay. Samaroon waxay rabaan inay go'aan oo sidii Khaatumo ciidan iyo magaraysa ay dhistaan dowlad la yidhaahdo Awdal State, dowlad Awdal State la yidhaahdo inay samaystaan ayaa laga rabaa nimankaas. Dowladdaasna kolle way samaysanayaan, waana ku dhawaaqayaan. Waayo fariintu maanta uu dirayay ninkaasi, dadka siyaasadda falanqeeya waxay fahmi karaan cidda uu la hadlayo. Nin gabadhaas maani gabadhii wariyahayn mise waa gabadh war dadkan way wada waaleen waaye. Marka waxa weeye ninkaas dadkiisi ayuu talinaya. Samaroon waxaa laga rabaa ninkaa inay ku dabafaysho. Maanta waad maqlayseen inuu yidhi reerku waa kicin bay arrintaas ahayd. Dadka qaar baa siyaasadda ma yaqaanaan dadku. Markuu reerkiisa naaga ku sheegayay maanta, reerkiisa fariin buu diray, guwaa bay ahayd. Isaaq badan baa qoslay, ah Samaro waa naagaa layidhi. Warka ma haysaan, waa gubaaba waxaa loo jeedaa. Marka dadka la kicinaya la dhahdaa dumar baa tihiin, waxba iska celin maysaan, kaca. Hadalkaas ma hadal qaldan ba? Isaaq badan waxay leeyihiin Saasuu yidhi oo waa la qabanaya, waa la xidhaya. Fariintii ugu dambaysay buu diray ninkani. Wallaahi waa arki doontaan meeshaas, waa arki doontaan Awdal State oo magaranaysaa ay hub iyo ciidan yeelatay oo dhegaha kusoo dhufatay Muuse aad arki doontaan. Ma garad oo Gabiilay qabsatay, Arabsiya qabsatay, Cariyaanba qabsatay, deegaanadaasoo dhan qabsataad arki doontaan. Ninka dadkiisu la talinaya maanta way diyaar garoobeen Samaroon. They are ready on war. Dagaal bay diyaar u yihiin. At front, xagga hore dagaalka kaga jiraan. Dagaal bay diyaar u yihiin, xagga hore dagaal kaga jiraan, waanay dagaalamayaan. Hadalkan xildhibaankii xoogayga ma garanaysaa ay guwaabu ahaa, macnaha wuu la talinayay. War saa sameeya, war kaca, war wax iska celiya, war naagaa tihiin, war saasaa tihiin. Ya ma fahamte? Samaroon ma dagaalamaysaa? Ma idla tahay Samaroonay? Ilma adeerayaal, buurtina ha gelina, ma siyaano idin cunin, dagaalama. War wax iska celiya Samaroonay, wax iska celiya. Ma fahanteen? Mar hadduuba dee ninkan maanta uu yidhi waa rag, reerku maba lahaba. Ya reerka ma dumar unbaa u hadla baa yidhi. Waryaadheen, maxaa la yidhi? Reerku rag ma laha, rag u hadla ma laha, rag u dagaalama ma laha, dumar bay laakiin leeyihin. Innaa lilaahi wa inna ilayhi. No, arrintaas waa qac wallahi, soo mogi. Haddii aad maqasho reerkaasu ragna ma laha, dumarun bay leeyihin, macnaha dumarkiibaa salaadiin iyo cuqaasha iyo boosishanadaasoo dhan waxa ku jira lagu leeyahy, dumar baa ku jira. Raggii ma joogaan miyaa meesha? Yaa raggii tilin jiray, raggii garta goyn jiray, raggii ma garanaysaa arrimin jiray ma joogaan miyaa? Yaa jooga meesha? Yaa joogaa la meesha? Dumar baa jooga. Taas waa ceebde, it's shameful, waa ceeb weyn, ceeb weyn weyn arrintaas. Ka bax meesha, ka bax, ka bax, ka bax meesha. Muud qaadanaya naayaa, muud qaado, dhidhibsanaya hoy. Aniga meesha caya igu soo qorin, hooyadaabaan oo aroosaan ku tusi doonaa di kale. Marka wuxuu weeye ha niyow muxuu soo qoraya? Okay, mee ninkaas way dee shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. May maqlaysaan? Waad soo qaban doonaa ikadi. Marka wuxuu weeye Maxamed Abiib dadkiisuu la hadlay, waa kiciyey, waxaanuu yidhi dagaalama, isnooleeya, kor isu qaada. Nimankaas waxa weeye dagaal bay soo wadaan, Gabiiley bay qabsan doonaan, Arabsiyay qabsan doonaan. Waa u dhammaatay Heego, Heego waa u dhammaatay. Samaroonna saasay ku tegayeen, Samaroonna saasay ku tegayeen. Marka waxa weeye Samaroon waxaan leeyahay war niyadda hogaamiyihiinna waa arkaysa maanta inuu hadlay. Waxa uu sheegay in dalkan aan loo sinay wartiisa. SSC na waxaan leeyahay war ragga hub la soo gaadha, war ragga dee taageera, war nimanka ma garanaysaa dee garab gala, nimankaa la garab galo. Annaguna diyaar baanu nahay, ma garanaysaayey nimankaas, waayo dulmigaana waa necbaan nahay. Dee Gabiley baa la imanaya, Gabiile yaal waad soo qoraysaa, Gabiley yaal aad soo qoraysaa. Gabiiley dee Samaroon baa leh, Gabiiley Samaroon baa oo laga qaaday. Garxajis ma taageerayaan? Okay, warniyo may annaga horta qoladii 4K qayb ka mid a ayaaba nagu soo kala qabatayoo waa inaan dee meel iska saarnaa boqor youtuber iyo waxaan wato magaranaysa oo waftigii dee kolba jidgooyo u gelayo, dhibaato badan samaynaya oo in arrimahan laga taga. Markaa Samaroon waxaan u sheegaya, Samaroonay hogaamiyihiina ku dabafayla, wax noqda. Xaaladda Geeska Afrika waabay dakacsan tahay, halka Israa'iil baa kasoo magaranaysa, waa tan lays haysta dee Iiraan, xaaladdu waa adkaanaysa. Marka waxaa la doonaya inaad dad noqotaan oo magaranaysaay meel wada jeesataan. Sidaasaa laydinka rabaa, inaad dagaalamtaan, dalkiina xoraysta, cashuurtiinna idigu xor u noqda. Be ready, wax cashuura Muusaha siinna soo mad garan. Muusena dalkan iyo qasab buu kaga tegayay. Mid baa horta anigu idiin sheegayay, anigu horta wax baryoota laydhaa iyo sidaa ha la sameey, ha la aamuso, ha layna soo weeraro, ha layna shirqoolo, ha laga aamuso, anigu waxaa ma aqaano. Dalkan Muuse sharci iyo xoog buu kaga tegaya.